Kaleeto waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixa Qaliil baan caayay. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caayay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed maxaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardaadan halka naga daawa bartaan YouTube kula Naara YouTube. Waxaan kaa codsanaa haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like garay oo share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaada isku dayno xagga hoose aad nagu reebto. Aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan isdul taagno Qaaladan iyo Raage Cabdi. Hore waa uga soo hadlay, haddeer waa ka soo hadlayaa. Koley lamaane aan aad u jecelahay, berihii ugu dambeysana dudma ku kala maqnaa. Ha, aad iyo aad, masha Allah. Horta waa Ilaahay mahadi hadday dib isku soo noqdaan, wax lagu farxo. Sidoo kale mawduucayga labaad ee mawduucan weheliya waxa weeyaan Nicimo Joker oo runtii soo dhex gashay hablo dumar ah oo islaayay, hablo dumar ah oo islaayay. Waxa weeyaan Sumeeya Qurux oo wada taqaanaan iyo sidoo kale inanta la dhaha Samiixa Khaliil, oo runtii anuma ogi meel ay isku laayeen, meel ay isku aflagaadeeyeen ma arag, laakiin Nicimo Joker aad bay baraha bulshada muuqaalka keedan uu qabsaday. Bal waxaan jecelahay muuqaalku waa ka halkan idinka muuqda Nicimo Joker inaad ila yara daawataan, asxaabi. Daahir Calasow ayaa soo qaatay, kadibna anuna isagaan ka soo qaatay. Bal ila daawada muuqaalka halkan ka muuqda.
Teeda kaleeto waxaa la yidhi waxaad soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday. Aniguna Samiixa Qaliil baan caayay. Sumaya Siigo boqorkay cayday, aniguna sayidkaan caayay. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii lugaha masaajayaan sheega ano.
Ahaa talow.
Khaniis aniga iima magac dhabinba, because khaniis ma jarteen ma jira. Hadda ka horna sharad baan ku galay TikTok, waa delete garaynayaa baa iri. Hal nin oo khaniisa keena oo ma jarteena waa keeni weydeen. Kuwa lugaha masaajayaan keenay. Marka cayda waa qof leh iyo qof lagu tiro. War caydiina 150 boogood baa leedihiin. Ilaah baan ku dhaartaye, hal booga keliyaan farta geliye shalay. 100 boogood baa ii hartay, 100 boogood. Ilaah baan ku dhaartaye, next time oo naag idinka mida ee afka ii kasoo kala qaada, waxaa ballan iyo axdi ku qaaday kuwa calanka Ogaadeen u xiran oo isfaraynaya inaan soo dhigo TikTokgayga. Taasaa ballan iyo axdigu ah. I promise you daadaan ku dhahay. Ee mar dambe afka intaa ila soo geshiin idhaa.
Waa daawateen baan filayaa. Waxaan doonayaa kale muuqaalka Qaaladan iyo Raaga Cabdi ay bulshooyinka Soomaaliyeed kaga yaabsadeen, isku soo noqodkoodana ay ku caddeeyeen, inaad iyana aada la daawataan. Waa ka halkan idinka muuqda. Maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtii lamaana aada u qurux badan aan odhan karo waxa weeyaan lamaanayaasha social media ugu akhlaaqda fiican, uguna dhaqanka iyo habdhaqanka fiican ee social media ku jiraan, wax lagu mahadiyo, masha Allah. Sababta aan idiin hadalhaya waxa weeyaan waxaa tihiin lamaane aan jiritaankooga jecelahay. Dadka qaar waxaa jira lamaanayaal la jecel yahay inay sii jiraan iyo lamaanayaal la neceb yahay inay jiraan oo dhaqan xumaa social media ku jooga, aad iyo aad u dhaqan xun, dadka hortooda waxay doonaan ku sameeya, aan dadka ka xishoon, dadka isku soo raaca, aflagaada miidhana, dhibaato miidhana, wax allaale waxay ku hadlayaan wax faa'iida aan bulshada u hayn. Laakiin idinku qaabkaad baraha bulshada ugu jirtaan waa qaab la mahadiyey, qaab la mahadiyey weeye. Okay, haddaba dadyoga qaar baa aaminsan Qayladan iyo Raaga Cabdi inaanay isku soo noqon oo arrinka kaasi uu yahay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Laakiin sirtu sida aada moodeen maaha. Waa maasha Allah, horta waa maasha Allah dhah, wax lagu farxo. Dadba ilamida aniga sidaan ugu farxay soo noqodka lamaanahan 100% iga sii farxad badan, oo aada moodaa in laba qof oo ay faamiligooda ay isku soo noqdeen. Ani waxaan moodaa Qaaladii Raage Cabdi markii isku soo noqodkooga lay sheegay ee aan arkay in walaalkay iyo xaaskiisi ay dib u midoobeen oo 60kii kala tegay, ha ubadka adeerka waana dib lagu soo midoobay, hooyihi aaba hood ay dib u midoobeen. Runtii waa intaasu.
Jira jooga, maasha Allah. Hal talaan idin wadaa, taladan idin wadaa waxa weeyaan, awalba sideed waxyaalaha gaarkiina privacygiina aad u ilaashan jirteen ee waxa idin secretka aydaan bulshooyinka Soomaaliyeed aydaan usoo bandhigi jirin, inaydaan bulshadana usoo bandhigin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin social media haddii lagu jiro in war walbaba ama wax walba adiga kuu khaasi ay dadku kula leeyihiin, laakiin arrimaha qoysku oo kale, anu mar walba waa sheega, arrimaha qoysku waa arrimo secret issue, waa arrimo loo baahan yahay in la qariyo, arrimo loo baahan yahay inaan gurigaaga soo dhaafin, jaarka kugu xiga ayaanu ogaanin, jaarka kugu xiga xaqa kugu leh uu Ilaahay waajib kuu saaray inaad wax kala qaadataan oo aad kala ammaanaysataan oo jaarkaaga aad ogaato, yaanu ogaan waxyaalaha issuegaaga ee gaarka ku ah adiga, adigii xaaskaaga ina dhex marin. Taasaan anigu aaminsanahay. Wixii idinka dhexdiina aad dhammaysta wadaxaajooda, haddii ay ugu batan waa haddii faamiliyadiina ogaadaan, faamiliyadiina markaasi ay arrimahooda dhameeyaan. Intaasaan idinkula dardaarmaya, Qaali iyo Raage iyo lamaano kastoo social media ku jiraba. Intaas waa igantaa. Mawduucayga labaad aan soo noqdo. Mawduucayga labaad waa King Cham iga qabtate, aan idhaahda Nicmo Joker. Nicmo Joker oo berihii ugu dambeysay hinaasnayd, hinaase intay labadaas dhafoor lagu dhufto aad moodo in koronto lagaga dhijiyey, timihiina saa u faydatay ayaa baraha bulshada la wareejinayay. Haddaba anigu maan ogeyn gooray Samiixa Khaliil iyo Sumeeye inanta la idhahdo aan malaynaya akoonkayga TikTok in laga xidhay. Run iyo been waxay tahay mooye, oo 1 million followers gaadhaysay dhowaan insha Allah, oo aan jecelahay in akoonkeedii uu jiro, haddii aanu jirin hadduu doono uu iska soo noqon doona insha Allah. Ay isku dhaceen mise Sumeeyadana watuu kala war iyo wacaan mahayo ayaa waxay sheegtay, sidaad muuqaalka daawateen, in ay islaayeen oo ay garabka saartay Samiixa Khaliil. Horta waxaan leeyahay Nicmo Joker, aduu duqsibaa tahay, astaaqfurullah, iga qabta inanta iyadaa falagaadeeda, meel walba waad dhex joogtaa, heblaayo dhex joog ma maqashay? Aduu heblaayo dhex joog baa tahay. Dadkaa social media ku jira ee walaalaha ah ee aada labadoodaba waalidiinta ugu toosan tahay, waalid baad ugu toosan tahay labadoodaba haddii arrinta laga hadlo, ayaad soo dhexgelaysaa, ayaad soo dhexgelaysaa. Adigaagiina male waa lagaa qaadan maleeya, waa lagugu labaystay, Kiin Jaamac baa kugu labaysatay. Intaas waa iga kaftan, laakiin aniga ahaan Nicmo waxaan leeyahay, walaahi qaabkan haddii aad sii socoto taageerayaal fara badan baad waayeysaa, dad badan baraha bulshada kaa taageera kaa xiiseeya ayaad waayeysaa. Anu hore waa u sheegay, qof talent le baa tahay, qof jiritaankeedu uu eeyahay baa tahay. Waxaa tahay qofkii koowaad ee Soomaali Award ku guuleysataa laba jeer oo isku xigtaa jilinka, dhanka jilinka, haddii aanan khaldanayn, haddaanan kaba badnayn. Laakiin berihii ugu dambeysay qaabka aad wax u wado waa laga dayrinaya. Social media badcay, aflagaato, dhibaato uun la taagna. Bal inuun isqabo, inuun isqabo. Dumar baa tahay, in wixii adiga kuu dana aad garato aad bay muhiim u tahay. Intaas waa iga talo, iga tusaale, iga hoga tusaaleyn, iga walaaltinimo iyo inaan dadka kaa jecelahay. Qof aftinkeedu uu yahay heer sare aad tahay, shanta Soomaali meel ay joogtaba waad u dhexaysaa, waxaa tahay agtiradooda. Reer gaara iyo qabiil gaara jilaa uma tihin. Inta afka Soomaaliga ku hadashaba jilaabaad u tahay. Adigu insoolata iska dhigin oo hayse soocin oo horan anigu xero yar baan ku oodana oo edeg baan ku jiraa hays odhanin. Edegga waa taqaanaa ma filaya. Waxaan yare marka waxaa lagu dhashaan qorta loo geliyo ayaa edeg la idhaa. Xerada ku dhex taala qofkaan garanin wax laga yaaba inaad wax kale u taqaan soo maydaan garan. Marka edeg haysgelin baan ku leeyahay. Nicmo wad weyn tahay. Ifan waxaa la sheegayaa labada hablood inaad xitaa qabiil aad ugu kala xaglinayso ood leedahay hayo waa hayo ninkayga isku rariyay, wax noocaas way soo gaadheen, laakiin anigu ku odhan maayo waa jiraan. Salka dhulka dhig baan ku leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecel mawduucayga inaan ku dheeraado iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkiin Wardaadan oo idin leh. Halkan aan maray, haddii aad soo gaadhin, subscribe dhiig caskaga keena, muuqaalka la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku dayan xag hoose aan ugu reebto. Waxaad kaga tegayaa noola kulantay, guys.